Iskale dadka meesha jooga iskale. Odaygani halkan waxbuu ka tiltilmaamaa. Bal hadda dhegaysta, anigu waxun baa tiltilmaamaa waxqabadka, laakiin rag baa heegan u ah, rag baa tuuta u xidhay, rag baa maaragtay u fadhiya maaragtay ama madaxweynaha, rag baa u ministera. Anigu laakiin aragtidayda halkan ka dhiibta. Dad baa ii maleeya nin dowladda la shaqeeya. War dowladda lama shaqeeya anigu. Waryaade, rag baa le ninkani waa basaas, dowladu ku xidhan yahay. Maxay bay leeyihin? Dowlad aan ku xidhay male, haba yaraatee. Dowlad aan ku xidhanahay oon Ilaahay ahayn, dowladda Ilaahay ood ku xidhnaato keliya taa kugu filan. Balaad dhegayso, lacagan qaata, lacagta Ilaahay baa igu filan. Ha risqa sanduuqa Ilaahay ma faaruqo, kaasaa igu filan. Bal hadda dhegaysta, waa iga daacad, run baana inii sheegaya. Bidaartu waa caadi, nin ragga bidaar waa inuu yeesho. Maa dumarkuna ileen bidaar bay leeyihin? Anu dhawaan baa arkay inay dumarku bidaar leeyihiin, moogta. An beli weligii umaana haysan odaygayga intaa leeg dumarku inay bidaar lahayn, weligii umaana haysan, moogta. Dhawaanu ma arkay dumarku inay bidaar leeyihiin. Hadda dhegayso, adaa iga keenay dee warkaas, soo maa? War adaa warkaa iga keenay, soo maa? Hadde aan runta uma sheega, anu been ma sheega, moogta. Waan ogaan jiray inay dumarku bidaar leeyihiin. Haddaan ku idhaa beentay weeyaan. Dhowaan baan arkay anoo weyn iyaan arkay dumarku inay bidaar leeyihiin. Awal anu umaan haysan, anu ragga umaan mooday inay bidaar leeyihiin. Aad dhegeyso, thank you anyway. Waad i xasuusisay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsan tahay. Anu been ma sheego, runtaa iska sheega. Haddii la dhimanayo runtaa iska sheega. Anu waxaan dadka Maraykanka oo kale anahay. Dadka Maraykanku been kuuma sheegayaan, never inay been kuu sheegaan. Hadday dhimanayaan, "I don't know" buu ku odhanayaan. Kolka dadkaasaan la qabsaday, beentaan uma sheego, runtaasaan iska sheegaa. Bal hadda dhegeyso, maxaar baa tahay? Black Diamond, Black Diamond ምን ሆንክ? አበድክ እንዴ? እዚህ መጣ ደግሞ ቲክቶክ ላይ ነበርክ እኮ። ማነው እንትን ላይ ነበርክ። ማነው ባልቶክ ላይ? አዎ፣ ባልቶክ ላይ አውቃለሁ። Long time ባልቶክ ላይ አውቃለሁ። ብላክ ዳይመንድ አንተም ቢሆን ወይ ሌላ ይሁን እንደዚህ አይነት ስም ይዞ ነበረ ብላክ ዳይመንድ። ባልቶክ ላይ አውቃለሁ። Bal hadda dhegaysta, war meeshii Kenya ahayd waa lagu kala tegey. Ogaadeenkii waa la dareeriyey gebigoodba, xabad hadda lama reebin. Alla ogaadeenkii waxbaa qabsaday, alla ogaadeenkii waxbaa qabsaday, alla ogaadeenkii waxbaa ku dhacay, alla ogaadeenkii faankoodaan ka fadhin weynay waxbaa qabsaday. Wallaahi bilaahi, waryahay, dhasha SNM dhal quman maaha. Wallaahi bilahi, dhasha SNMtu waa dhal cajiiba weeyaan. Dhasha SNM anu waxaan moodi jiray SNM in dhasha SNM inay maaragtay aan dhalba aynan dhalinay, waxbaba aynan dhalin baan moodayay. Laakiin maanta waxaan qirayaa SN inay ka tagtay koronkoro, inay ka tagtay baan maanta qirayaa. Baadegeyso, SNM waxay ka tagtay rag ragay ka tagtay. Nairobi waxay ka dhigeen waad arkaysin. Waad arkaysin Nairobi. War haddii xabadun la reebi lahaa ogaadeenka maxaan kaa dhigaa? Hadda xabadun haddii la reebi lahaa, gebi ahaan gacantuu mariyay odaygii, qashinku ku wada daadi. Waraa thank you baan leeyahay aan maaragtay William Ruto. William Ruto, keep going. Thank you very much, good president, we support you. War iga gaadhsiiya aan maaragtay Raila baalkii iga gaadhsiiye madaxweynaha Kenya. Hawl fiican buu noo qabtay, dhasha SNM-na hawl fiican bay qabatay. Horta anu weligay waxaan islaa, horta nin SNM-ta maxay ka tagtay? Balukaad ubadkay ka tagtay horta, bal ubadkay ka tagtay maxay yihiin? Aawe, waxba ma arkayne. Laakiin maanta waxaan qirayaa SNM inay ka tagtay dhal cajiiba, inay ka tagtay waan qirayaa. Kenya waxay ka dhigeen, wacdarahay ka dhigeen waad arkaysa. Wacdaraha ay Kenya ka dhigeen William Ruto oo qurataa sameeyey. Inaad miyaad moodaysa sheekada? Anigu wadda warka waa buuxanaya, moogta. William Ruto waa loo macneeyey, moogta. William Ruto inta la guray codad badan yaa William Ruto la hordhigo oo la yidhaahdeer dadkanaad meesha ku haystaa saaxiib. Dadkan Kenyaba uma shaqaynayaan, waxay u shaqaynayaan Soomaaliya u shaqaynayaan dadkaad meesha ku haysatid, dad Kenya u shaqaynayaan ma. William Ruto afkiisa muxuu ka yidhi? "They need to go," buu yidhi. "They need to go." Haddii xabadun la reebi lahaa Ogaadeenka, wuxuun baan odhan lahayn. Hadda waxaa lagu soo daadinayaa baa laleeyahay, sidaa hadda maqalka igu soo gaadhaya, nimankii Direed baa wada carbuunan hadda Kenya. Yaan la iniga badin welibana baan leeyahay anugu. Welibana isa sii cazuma oo maaragtay dadkiina la hadla, waa laydin dooran. William Ruto hadda wuxuu baarlamankan u soo dhiganayaa meesha kala dareeriyi Ogaadeenkii. Ha geeloodii raacda buu yidhi, orada geeliina raaca buu yidhi. Bal had dhegeyso, waxaan leeyahay ummadda Direed ee Kenya joogta, isdiyaariya sidaa ay Borantu isu diyaarisay, isu diyaariya. Borantu waxeedu waa gooni. Borantu waxeeda maaragtay Soomaaliya waxaa shaqo kuma leh. Borantu waxeedu waa wax u gooni ah, Kenyana way u ogtahay, mogtahay. Ummadda Direed haddaad tihiin ee reer Kenya, waxaa laynaga baahan yahay hadda inaad maaragtay waqtigaa tallaabo qaad leedahay hadda weeyaan. Waqtiga tallaabaad qaad leedahay waa hadda. Hadda weyn waqtiga tallaabo qaad leedahay. Faarax Macalin, war joog Faaraxow, aayar waalidaadan iska cun. War aayar waalidaadan cun, aada aayar madhiidhadaadan cun. Waan ku kari weyn. War dhashii SNM baa cirka ku dubatay, cirkay ku dubatay. Dhashii SNM cirkay ku dubatay. Dee waxaa nalooga baahan yahay halgankaasoo kale, annaga oo dhan iyaa nalooga baahan yahay. Halganka ay reer Nairobi sameeyeen annaga oo dhan baa nalooga baahan yahay. Faarax Macalin weliba in la xidho, xadhig inuu ka soo sokeeyo weliba xitaa ma aha, in la xidho weeyaan. Xitaa ka eryadun ma aha, in la xidho xadhig loogu daro weeyaan. Dadaalkeennu kaa inuu noqdaa loo baahan yahay. Murtiguuto Abiyyiin keenya rafu jiro adeer dhugaa feetaami. Abiyyiin keenya rafu jiro, Abiyyi rafu jira. Waa hoduu arkaa jira, waa meeqa arkaa jira Abiyyi. Ani I don't know what's going on, I don't know. Isin gaa hin jarjaru gurbaani suutatti wanta jiinu hin jettanii hin jarjaruun duubani taati barnu afaan seente dubbiini. Hay, Abiyyi maal godhu jira? What's going on? Tanaan isinin jaa. Waryahan waxaan sameynaa baa meesha ma wax ka sameynayaaye. Ii yara suga, ii yara suga. Hadalku waa badan yahay maanta. Maanta hadal baa iga buuxa.
At Byberg, we think about small business insurance all day, every day.
Hadal iyaa maanta iga buuxa.
So you can think about it less.
Waan kala daad. Dadaalka laga sameeyey Kenya ee dhashee SNM samaysay waa dadaal looga baahan yahay communityga jooga Minnesota, communityga jooga Ohio, all in the world. Communityga jooga oo dhan dadaalkaasaa laynaga baahan yahay. Isku duubni, aragti dheer oo fog ayaa loo baahan yahay, iyo sirta oo la adkaysto ta loo baahan yahay taa weeyaan. Ha, communityga Kenya dad sir laga hela maaha. Ha, communityga Somaliland ee Kenya sir kama helaysa, never inaad ka heshid, waayo waa dadkaa sujuuy ku odhanaya, mogta, iyagoo garanaya ku odhanaya sujuuy, ma garanaya weeyaan sujuuy baad dhegeyso. Nimankaas horta Faarax Macalin si fiican bay u dubeen. Kii kale aan maaragta aan isagu Ogaadeenka isaguna ahaa si fiican bay u dubeen. Horta laba nin way la dhaadhaceen, horta laba nin si fiican bay ula dhaadhaceen. Ma arkaysaan? Tan nalooga baahan yahay waa isku duubnida iyo aragtida fog baa nalooga baahan yahay.
Inaad u mahad celisaan welibana dhashee SNM ee maaragtay Kenya, inaad u mahad celisaan baa loo baahan yahay. Media soo gashaan ood maaragtay moraal aad siisaan, ile moraal baa la siiyaa adeeryaal. Faarax Macalin oo iska kari weyne, maxaa loo habeen madow baa lala kacay. Bal had dhegeyso. War ma Kenya aad u shaqaysaa? Waxaa la weydiiyey, war ma Kenya aad u shaqaysaa mise waxaad u shaqaysaa Soomaaliya? Baarlamanka waa loo yeedhay, su'aalaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, war adigu ma Kenya aad u shaqaysaa mise Soomaaliya aad u shaqaysaa baa la yidhi. Fiidiyoyaashiisii oo dhan ilaan intay ururiyeen dhashii SNM iyay already baarlamankaba wada geeyeen. Video kolba video baa loo daaraa, kolba video baa loo daaraa. Kani haye, kani waa ayo? Waa adiga. Kenya maad kaga hadashay? Waa maya. Soo Soomaaliya kagama hadla? Haye, kanna Etoobiyaad kaga hadashay, maxaa kaa galay? Bal hadda dhegeyso. Ilaa waxoo dhan intay ururiyeen, ururiyeen, ururiyeen. Nimanka Kenya jooga de waa dad wax bartay. Dadkan iska qaylqayliya ma ahane, maaragtay media inta iska soo galaan say doonaan isaga hadla ee habataqaya ee waxa maaha. Dadkan Kenya waa dad wax bartay weeyaan. Waa ciyaal Kenya ku wada dhadhashay oo maaragtay dee haybadaana naga soo jeedaan, laakiin tacliin la jaan qaaday dadka madowga ee Kenya la jaan qaaday weeyaan. Dadka Kenya waa dad wada wax bartay weeyaan. Sirna haba yaraatee kama helayso. Intay daba socdeen, daba socdeen bay ka ururiyeen wax alla wixii video uu ku hadlay Faarax Macalinta la ururiyey yaa baarlamanka la geeyey. Waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, Faarax Macalin oo kaale. Thank you, thank you, thank queen, thank you very much. Faarax Macalin oo kaale baa la baarlamanka baa loogu yeedhay. Muxuu ku hadli dee? Okay, Soomaaliya sidanaad ugu hadlaysay oo sidaa wanaaggaasaad ugu hadlaysay, dhalinyaro Kenyaanana 5000 baan dili lahaa daily baa tiri baa la yidhi. Bahadegeyso, waa wax runa dee. Horta kolka maaragtay la fikiro, qof cunaya, thank you, thank you, Kabanura, thank you. Qof cunaya lacagtii Kenya, xoolihii Kenya cunaya, oon Kenya marnaba ka hadlay wanaaggeeda oo xumaan ka hadla, Faarax Macalin baa la arkay oo ku darsaday welibana haddaan president ahaan lahaa 5000 baan dili lahaa daily, maalin kasta 5000 baan dili lahaa buuri. Soomaaliya maxaad saa u odhan weyday baa layidhi. Intaad dhalinyarta Kenya leynaysa 5000, Soomaaliyaan saa ka yeelayaa maxaad u odhan weyday? Sawkan aad u helinaysid eed leedahay Soomaaliya sidan weeye, maxaygan weeyadaad haysid waa sidee baa layidhi. You need to go baa layidhi, you need to go. Baarlaman dambe ood soo dhex fadhiisanaysaay ma jiro. Halkaa ka bax. Haddaan xadhig haddii loogu imiga xadhigga ayaa la raadinaya dee, dhasheesana ma daynayso ilaa ay xadhig ku hubsato, ma daynayso. Waraa nimanku shaqada ay qabteen anigu waa shaqo aad iyo aad iiga yaabiso. Nimanku waan inay hurdaan baan mooday. Waan waxa la war dad kuma noola meesha horta aawo dirtii meesha ku nooleed aawo. War ninkan maad qaban kari weyde. Nin baa ka hadlay Dhadhaab maalin oo aad iyo aad u xanaaqsan oo maaragtay dhashiya sanama. Ninkani annagii oo doorannay buu haraad nagu dilay buu. Waa ninkii iyo dee waxa ku jira meesha ee la xisaabtamay ninka moogta ma ogtahay wiil dhalinyaro waa moogta wiilkaas aad iyo aad buu xanaaqsanaa. Ku kala isaguna soo dababaxay. War Dhadhaab baan ka soo doornay, annagaa dooranay. Annagii intuuna dhaafay buu ka sheekeynayaa Itoobiya, Soomaaliya ka sheekeynaya, Somaliland ka sheekeynaya. Somaliland annagaa ka dhalan ninkii lahaa nin dhalinyaro ah. Waxaan leeyahay jazaakumullah khayr baan leeyahay dhashee SNM ee Nairobi joogta ee Kenya ku nool. Waxaan leeyahay adeer kaalintiinnii waad ka soo baxdeen, si fiican baad uga soo baxdeen, aad iyo aad kaalintiinnii si fiican baad uga soo baxdeen. Inta idin haddana haddaad dhammaysan karaysaan dhammaysta, laakiin anigu waxaan igu baaqi lahaa inaad ka qayb gashaan. Hadda mar meeshii waa laga faaruqiyey, nadiifaa laga dhigay, Ogaadeenkii oo dhan dhulkaa la dhigo, waad arkaysi. Xabad kamuuna tegin madaxweyne Ruto, xabad Ogaadeena meesha kagama tegin. Baa dhegeyso, hadda waxaa imanaysa doorasho baarlamaan baa imanaysa. Doorashada baarlamaan isu diyaariya, inaad inigu isu diyaarisaan ood maaragtay dadkiina wacyi gelisaan. Annagaa ku badan meesha Kenya, annagaa ku badan. Hadday Booro noqoto, hadday Garam Garam noqoto, hadday Garaha noqoto, hadday maaragtay qoladii kale Axmed Madoobe dhulka ka qaatay ay noqoto, Maaragtay, annagaa ugu badan. Thank you, wagar. Annagaa ugu badan Kenya. Nin dambe yuuna meeshaa ka soo bixin oon annaga ahayn. Diyaar iska dhiga hadda. Ha diyaarna iska dhigta reer Kenya, diyaar iska dhiga. Xitaa Booranta kaashada, Booranta awood bay ku leedahay meesha. Ha, Booranta awood bay ku leedahay. Waayo Booranta waxeeda cid taabsanaysa male, bannaankaasuu yaallaa. Dowladda Kenya, Booranta iyo maad Ormada labadaasba awood bay leeyihin. Waxoodaa Soomaali ma soo dhex gali karayso. Waad kaashan kartaan, waa dad tolkeena, waad kaashan kartaan iyaga xitaa. Ood odhanaysaan war waxnala qabta, waad odhanaysaan. CID da Boran baa ugu badan. Qolada CID ga meesha Kenya dhex joogta baa qolada Borantaa ugu badan. Daarad baa isla samaysaa. War maxaad haysanin? Aniguna faan baad nagu dishan, faan iyo inigana faankiina ayaa ardayga ka batay moogta. Faanun baad haysanin. Baad dhegayso. War adeer, war jira cakaaro imanaya. Yara suga baash saaxib, baashu weli ma gaadhin. Baashu had may noo bilaabataba, ilaa halkanay ka bilaabanaysaa. Adigu xagga adeegaysin mooye, meesha kale ka bilaabanaya. Kolkaasaan is waraysanayna, si fiican is waraysanayna moogtahay. Ha ma ilaa aad doobiro ku dhaarataan idinma daynayna moogtahay. Ilaa aad doobiro waa hooyaday aad tirahdaan ood ku dhaarataan, sidaas ay Cabdilxasan ugu dhaaranaysiin aad ugu dhaarataan, ma laydin dayn baad u malayn? Laydinma daynayo. Aad dhegeyso. Kolkaa waxaan leeyahay nimanka Kenya jooga, war dhiman yahooni, congratulation dhaha dhalinyarta Kenya ee maaragtay beesheena direed ka soo jeeda. Hawl fiican bay qabteen, aad iyo aad u qurux badan. Ninkii Faarax Macalin maanta dibad uma soo bixi karayo. Hadda waa warka labaad ee idin yahay. Faarax Macalin maanta intuu baabuur qaato Nairobi ma dhex mari karayo. Muxuuna u dhex mari karayn, ma ogtiin? Dhalinyartii Kenyaankii iyo nin kastaba eeganaya ninka, baangad bay la dhacayaan, baangad. War Somaliland mar horaan sheeg mugta. War nin Somalilandana isku taataabsanayo. War Somalilandta ninka taataabsada adeer hoog buu ku dambeeyaaye. Ninkan yaa qabtadan hayn jiray mugta. War qof Somaliland taataabtay oo nabadgala bal iisoo sheega, ma jiro. Haba yaraata ma nabadgalay. Nimanku mucjiso ay leeyihin mogtahay. Somaliland waa mucjiso, mucjiso cajiib ay hayay leedahay. Faarax Macalin maanta Nairobi dhexdeeda gurigiisa kama soo bixi karayo oo ma adeegan karayo. Ka warrama dee, yuu iska ilaalinayaa? Dhalinyarta Kenyaanka ee uu yidhi 5000 baan dil lahaa maalinkii yuu iska ilaalinaya, mana daynayaan. Nimankaasi waa niman aad hadday mar hanaaqaan aad iyo aad u xun weeyaan. Cafis ma yaqaanin, waxba ma yaqaanin. Nimanka Kukuuyadu iyo Jalawadan iyo waxani dad cafis yaqaana ma aha. Mar hadday hanaaqeen waa sidaa u hanaaqeen. Boole ma jirto, boolegani buu ku leeyahay. Boole ma odhan karaysi, boole boolegani buu ku odhan, yuu ku odhanayaa mogta. Boolegani maxay tahay? Raalli ahaw maxay tahay weeyaan boolegani. Bal hadda dhegeyso adeer, Somaliland ninka isku taabsada adeer silacaasaa la kulmaya.